Weeye midnimo. Soomaali waa mid, Soomaali ma kala maaranto, ama ha joogta Boorama ama ha joogto Badhaadhe ama Baardheere, waxaa weeye waa mid, baahideedu waa mid. Maxaa lagu bilaabi karaa marka safarka? Inaad kor kaga timaado adiga oo AMISOM wata oo dadki laynaya oo xasuuqaya ama dad kala baryaya ma ahane. Waxaa weeye nabad iyo dialogue. Wuxuu sidaa hadaf cusub, constitution cusub oo ku salaysan nabad, dialogue iyo wadahadal, darisnimo. Ninka dariska ah ee albaabka kugu xiga ah wuxuu aaminsan yahay Dr. Ducaale in aadan albaabka ku jiina, bal marka hore aad korhoodii ka tiraahdo "Asalaamu calaykum" oo la xaasho hadal. Yaan idinku dheeraynin, waan ogahay waa daasheen mudanayaal iyo marwooyin, gabdhaha, dumarka, aqoon-yahanada, dhammaantiin aan idinkugu soo dhaweeyo oo waxaa sharaf iyo qadarin iyo xurmo ii ah caawa inaan munaasabadan aadka u qurux badan ee lagu furayo aan ugu yeero madaxweynihii
Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ladies and gentlemen, Dr. Axmed Faarax Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Inaanu iska kiinfiirsado unbaaba ila qurux badane aana khudba jeedinin. Maa shaa Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah mahadle, Allah mahadle. Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo gooni ahaan dhallinyarada sharafta leh ee ka soo shaqaysay, suurto gelisay caawe inaan idinsoo hor istaago, waqti badan u hurtay, muddo aan ka yarayn 3 bilood. Markii aan imi halkan markii ugu dambaysay ee aan go'aansaday in aan ku dhawaaqo dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia 26-kii bishii Novembar 2011-kii bay ahayd. Laga soo bilaabo maalintaa, gabdhaha iyo wiilasha sharafta badan, hooyooyinka iyo odayaasha halkan soo istaagay daqiiqado ka hor waxay u taagnaayeen waqti badanna Ay siiyeen oon la xisaabi karin sidii loo suurtagelin lahaa maxfalkan caawa aanu isugu nimi inaanu isugu imaanno, in aanu ku dhawaaqno oo aanu adduun weynaha si buuxda u ogeysiino dowlad goboleedka Jubbaland inay tahay mid taagan. Jubbaland State of Somalia is here to stay. Marka aan leenahay sidaa, shaki la'aan weeye Jubbaland State inaanay ahayn mid doonaysa ama loo aas-aaso loo fakeray Soomaaliya inay kala goyso ama ay kala geyso. Jubbaland State waxaan ugu dhawaaqnay, waxaan ugu istaagay in ay aas-aaskii noqoto sida Khaatumo isu soo celin lahaa Soomaali weyn, qarankii Soomaaliyeed ee burburay dib u dhis ayuu u baahan yahay. Dib u dhiskuna kuma yimaado hawe iyo huhaa. Waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq cad oo sugan iyo meeluu ka bilowdo. Haddii aan la bilaabin unugyadiisa hoose, waxba ma dhismaan. Aqal dusha lagama dhisee, aas-aaskaa laga bilaabaa. Jubbaland State of Somalia waxaa weeye aas-aas ka yimid rabitaanka bulshada Soomaali weyn ee ku dhaqan Jubbaland, gees ilaa ka gees, gobol keliya kama asaas. Jubbaland waxay uga duwan tahay dhismooyinka kaleete ee dowlad goboleedada ayaa wax badan la weydiiyey. Waa mid cad oo dhib yar in la sheego oo la macneeyo. Kow, halkan bay ka sheegeen aqoon-yahanadii iyo madaxdii mudanayaashii iga horreeyey Jubbaland State oo ka kooban saddexda gobol oo ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waa dal ay wada ku idil yihiin oo wada degan yihiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Taasi horta waa midda ugu xoogga badan oo ka markhaati furaysa waxa ay Jubbaland State u taagan tahay, caddaynaysana inaanay noqon karin mid kala geysa midnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, Jubbaland State of Somalia waxay ka timid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, gobollada aan sheegnay. Ha ka timaadee, wax kastoo yimaadaba fakar bay ka dhashaan, dabeetana shakhsi unbaa u istaaga kaasoo hela garab istaagid iyo gacansiin si lagu baahiyo rabitaankaa dhashay ee bulshada. Markii aan ogaaday muddo ka soo bilaabatay 1998-dii qaabkii socday dumintii iyo burburkii qarankii Soomaaliyeed inuusan ahayn mid socon kara, inuusan ahayn mid wanaag iyo horumar amase jiritaan qarannimaba keeni kara dalka dadka Soomaaliyeed u keeni kara, ayaa waxaan bilaabay bal inaanu iska fakero oo anigoo rajo ku nool. Waxaa jira maahmaah nin Talyaani uu ku maahmaahay qarniyo hore. Dad badan oo reer Talyaani ah meesha nala fadhiyaan u malaynaya, waxay oran jireen: "L'uomo vive in speranza, ma disperato muore." Qofku bani aadankaahu wuxuu ku nool yahay jiritaankiisa oo dhan rajo, wuxuuse dhintaa markuu rajo beelo. Rajo in la abuuro ayaa muhiim ah oo aan la samrin. Qofku hadduu samro wuu dhintay.
Sidaa daraaddeed baan waxaan go'aansaday inaanan ka harin ra'yigaa igu dhashay oon dadkiina ka maray. Waxaa igu dhaliyey ra'yiga wareegyo badan oon ku maray Soomaaliya. Waxaa la yidhaahaa, Ducalow, 47 sanaad ka maray Soomaaliya, maxaad kusoo kordhin kartaa ood ka garanaysaa? Dadku dadkii maaha, dalku dalkii maaha, ummaddu ummad, waxba kama jiraan waxaas. Waxaa jira hadal dadka Soomaalida oo ay barteen, afkiisa bareen, afkooda bareen, oo iska noqday halhays, mana fiicna. Halhayskaas waxaa weeye: dalkan baas, dadkan baas, ummaddan baas. War dadku dad baas maaha, dalku dal baas maaha. Waxaan idhi maalin salaadii Jimcaha anagoo tukanay magaalo Aalborg la yidhahan ku noolaan jiro Denmark, ayaan waxaa idhi shiikh noo khudbaynaya: "Shiikhow, raalli adoo iga ah, dadka waxaad ii fartaa ha kicina, hadal yar baan rabaa inaan codsi baan haystaa." Waa la ii fadhiisto. Waxaan idhi: "Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo idinka midi maalintii isagoo keligii socda bal 10 jeer ha yidhaaho maalintii 10 jeer: 'Alxamdu lilah, Ilaahay baa iga dheeliyey, Ilaahu khayr idin, Alla Soomaalidu fiicana.' Bal intaa un dheh 10 jeer maalintii oo biluu Ilaahay kuu raac oo ummad fiican noqonay." Soomaalidu dad fiican weeye. Sababtan waa idiin sheegayaa. 2002dii baan waxaan go'aansaday inaan tago Soomaaliya oo aan maro gees ilaa ka gees intaan karay. Waxaan ka dhul bilaabay magaalada Baydhabo. Gaari baan waxaan ku tegey ilaa Beledweyne. Beledweyne habeenkii seexday. Subaxdii baan makhaayad intaan soo kacay oo quraac laiga siinay baan waxaan go'aansaday inaan dadka bal ku eego provocation, dadku inay yihiin dad maskaxdii inay dhimatay iyo dadkii inay nool yihiin weli, inay dadkii dad fiican yihiin, iyo colaadan baase la sheegayaa inay tahay mid ku duxday dadka oo beerka uga jirta. Markaasaa waxaan go'aansaday laga bilaabo Beledweyne ilaa Dhuusamareeb, Caabud waa Balanballe iyo ilaa kaga soo laabtay dhanka Gedo inaan hal eray oo aad u qallafsan ku iraaho dadka Soomaalida ah, anoo eegaya shucuurtooda inay isbedelaysiyo in kale. Intaan istaagay baan maxaayadii waxaa idhi: "War intiina tan maahee miyaan aanay deganayn?" Marka waa la aamuso, waa la eegayo. Markaasuu wiil dhalinyarta istaagay wuxuu yidhi: "Waryaa hoy, quruxo kaama meeqato, fariiso, quraac marabta." Waxaan eegayey bal dadku inay caroonayaan iyo in kaleeto. Taa intaa yar waxaan uga jeedaa oo qura, dadka Soomaalida ahu waa dad fiican, waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad dabeecad wanaagsan. Mushkiladda jirtaa waxaa weeye dad aan Soomaalinimada iyo wanaagooda rabin baa ka turjuma. Taa weeye mushkiladdu. Laakiin dadku dad fiican wey. Bal waxaad eegtaan oo keliya u fiirsataan markaad dibadda joogtaan waddamada shisheeye, laba Soomaali hadday iska soo horbaxdo oo kuwii isku soo ordo, isa salaamo oo shaah isa siiyo oo ma garanaysaa wanaag, xumaan ku arki maysid. Waa dhaqan iyo jiritaan ku beeran ummadda. Mahadsan. Markii aan dib ugu laabto, shukran, markii aan dib ugu laabto Jubbaland, Jubbaland bulshada weynta Soomaaliyeed ayay u dhalatay, iyaday ka dhalatay, iyagaa abuurtay. Maxay u dhalatay? Waxay u dhalatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland bal horta intay iyadu is-abaabisho, iyada oo aan ilaawin Soomaali weyn, in ay bal iyadu gaarto isku filaasho, ay iyadu isku maamusho, maamul kala dambayn iyo sharci iyo akhlaaq wanaagsan leh sidii lagu yaqaanay dadka Soomaaliyeed, in ay dib ugu noqoto. Kadibna deegaamadeeda oo dhan inta ay midayso oo system iyo dhaqan iyo maamul iyo dowladnimo u samayso, ay markaas ka shaqayso sidii ay Soomaali weynna ugu gudbi lahayd, isku soo dhowaan lahayd. Khaatumay waa soo soconaayo, ogaada. Mareegna waa u soo soconaayo, ha isisii diyaariso. Galmudug waanu tegi doonaa insha Allah. Ximan iyo Xeebna waan sii mari doonaa. Boosaasiyo maaragtay Qardhana waa tegi doonaa insha Allah.
Ilaa Hargeysiya loo yacdana waanu socon, laa shaka weeye. Bulsho weynta Soomaaliyeed dagaal sokeeyaa dhex maray, dhibaataa gaadhay, waa la burburiyey, qarankii baa dumay. Gooni ahaan dhibaatada soo gaadhay Soomaaliya waxaynu wada ognahay Jubbaland inay si gooniya ugu habsatay. 20 sano oo aan kala go' lahayn oo dagaal ah ayaa ka socday Jubbaland. Dad iyo dunyaba way baaba'day. Dhibaatada ugu weyn ee qabsatay Jubbaland, dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday Jubbaland bulshadii deganeed waxaa weeye in ay barakacday bulshadii Jubbaland. Waxaa barakacay bulsho iyo deegaano aan laga aqoonin in laga dhoofo. Bulsho waxaa jirtay, bulsho dhan oo waxaa jirta aan weligeed haajirin, aan dadka ka dhoofi jirin. Waa gobolkan la yidhaaho gooni ahaan gobolkan la yidhaaho Jubbada Dhexe. Ummadda degan waxay caan ku ahayd inay yihiin dad degan. Waxay caan ku ahaayeen inay yihiin dad aan dagaalamin. Dadka deganaan jiray beelaha degan Jubbada Dhexe hub ma qaadan jirin. Waka inay qaxaan maxaa baday? Inay tagaan dal aanay la diin ahayn oo la af ahayn oo la dhaqan ahayn oo la midab ahayn, 10,000, 17,000 oo mayl inay dhoofaan maxaa baday? Dagaal sokeeyaa baday. Waxaan u malaynayaa inuu geeriyooday, Allah naxariistay, nin Abukaato Raajis la dhihi jiray ayaa wuxuu ka hadlay shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa 1993-dii. Markaasuu wuxuu yidhi markii mikrofoonka la siiyey, "Soomaaliyey, aniga walaxaan ii weydiihaa, adinka maryooley faradheer waa dagaasheen, waa isdisheen, waana soo marteen adinkoo iscaysa, adinkoo isbursanaya aana soo marteen," yidhi, "waana burburiseen, waana baabi'iseen beerahanya, waa baabi'iseen dadkanaga, waa baabi'iseen, annagana waa iska joogna. Haddana waa isa soo bursateen, waana soo marteen, waana burburiseen, waana baabi'iseen, beerihii aad naga cunteen. Saas oy tahay, annaga Soomaaliya nahay, walaalahanaad tihiin, waa idin cafinay, adinka ma iscafin kartiin." Maasha Allah, su-aal la yaab leh bay ahayd. Wuxuu ka turjumayey beelaha uu ka dhashay inaanay caado u ahayn in la dagaalo iyo in la qaxatoona, laakiin dhibaata soo gaartay. Caaqibo xumada aan ka dhaxalay dagaalkii sokeeye, waxaa muhiima in la isweydiiyo: maxaa daawo waa? Sidee baa la yeelaa? Maxaa keenay? Maxaa looga bixi karaa? Ninba waxbuu isku dayay, in wax la isku dayaana waa xaq. Anigu waxaan u istaagay inaan bal nal u shido iftiimiya waddo wanaagsan, haddii Ilaahay nagu qaado oo Ilaahayna igu garab galo, adinkuna aad igu garab istaagtaan. Dhowr jeer baa waxaa lagu yidhi, "Ducaalow, Jubbaland dad badan baa isku haysta." Dhowr jeer baa looga dhawaaqay magacyo kala duwan. Ee maxaad adigu uga duwanaan kartaa? Maxaad wadaa oo cusub? Waxaan wadoo cusub baa idiin sheegaya caawa. Waxaan wadoo cusub waxaa weeye, xabad ma sito, waxba dili maayaano, in wax la dilana ma rabo, nolol baan dhisaynaa, nabadgelyo iyo wada hadal ayaanu dib ugu dhisaynaa Jubbaland. Soomaali weyna aan uga qayb qaadan doonaa haddaanu nahay. Wiilkii iyo gabadhii ku dhashay Jubbaland xaggay ku sugan yahay? Isweydiin inay u baahan wey. Ama wuu qaxayo, xero qaxootiga ku jiraa oo ku 20 jirsaday asagoo oon lahayn rajo, ama dalkii buu joogaayo qoriguu sitaa oo hadba qolaa ku shaqaysata, Al-Itixaad, maxaa la yidhahaa, Maxaakiim, Al-Shabaab oo maanta ah, qol waa maalin bay qori u dhiibataa. Dugsi hoose ma haysto, mid dhexe ma haysto, ku sarayskabadaa, jaamacadna bahalkeedaba ha joogto. Marka haysto.
Degan dad special ah, dad gooni ah degan gobolkaas. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa sugan maanta oo si cilmiyeysan loo hubaa, haddii uu inta nabad helo uu gaaro heerkii uu taagnaan jiray ee wax soo saarkiisa, inaanu ku fillayn Jubbada Dhexe keliya ee Soomaali oo dhan, Soomaaliya oo dhan inuu gobolkaasu cunno siin karo oo quudin karo ayaa xaqiiqa. Wuxuu gobolkaasu caan ku ahaa in uu cunno kala gooniya oo fara badan Soomaaliya oo dhan u dhoofiyo. Maantana wuxuu ku sugan yahay waa loogna. Jubbada Dhexe weligeed galley looma keeni jiro, diyaaradana wax loogama soo daadin jirin. Waxa ay soo saaraan bay intay isku fillaysiiyaan bay Soomaaliya oo dhan gawaari looga dardari jiro oo loo dhoofin jiray. Maantana galley baa loo keenay. Iyagaa dhulkooda beeran jiray, iyagaa ummado kala quudin jiray. Laakiin maanta nasiib darro, odayaasheedii waa kuwa soo baxay oo halkaa nala farfadhiya. Ohio ayay qaxootinimo ku yimaadeen, beerahoodii bay ka soo carareen. Laakiin waxaan ogahay maanta oo xaqiiqo ahoo hubaa, maalinta ay Jubbaland State meel mar noqoto ay shaqada marka aanu bilowno inay ku noqon doonaan. Wartoo sidaas maaha? Jawaabtu haa. Walaalayaal, nin baa waa wuxuu igu yidhi, dadka haddaad rabto inaad wax ogeysiiso, wax u sheegto, waxaad u sheegaysaana ay ku duxaan, khudbadaada weligaa ha dheerayn. Arrintaas arrin jirta weeye. Sidaa daraaddeed waan soo gaagaabinayaa. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa caawa Jubbaland State anigaa u istaagay, dembina maaha, maxaa yeelay waan u dhashay. Jubbaland State waxaan ugu istaagay oo danahaygii oo dhan meel ugu dhigay kale, dantayda runta ee dhabta ah inay tahay Jubbaland oo wax noqota. Marka baa dantayda fuli kartaa. Jubbaland State waxaan ugu istaagay inaan gaaray heer markii aan 47 sano markaan dhulkaana u shaqaynahayay, waan gutay xilkii iga saaraa dalka Denmark oo wax i baray. Waan gutay 47 sano markaan u shaqaynahayay. Xoog baan leeyahay weli, inta igu hadhay inaan dalkayga u shaqeeyo ayaan go'aansaday. Gaajo iima geynin, lacag jacayl iyo xukun jacaylna iima geynin. Waxaan jeclaystay un intaan ka qayb qaato nabadaynta iyo dib u dhiska iyo horumarka Jubbaland iyo Soomaaliya, in ay suurtagal ii noqoto penshinkayga inaan ku qaato Soomaaliya oo aan helo meel aan fasax u tago oo ku raaxaysto hawadii macaanay iyo xeebihii Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa si niyad ah oo xalaal oo wanaagsan oo daacad ah inaad u garab istaagtaan dhismaha Jubbaland. Dastuur baan u diyaariyey ku meel gaar ah oo baarlamaanka Jubbaland uu intuu ka doodo ansixin doono. Dastuurkaas qodobkiisa koowaad waxaa ku sugan Jubbaland inaanay ahayn mid doonaysa Soomaaliya inay kala go'do ee ay Soomaaliya isu keento. Qodobka koowaad dhibic saasaa ku qoran. Dastuurka waxaa kaleeto oo ku qoran Jubbaland inay samaynayso maamul daacad ah oo ummadaha bulsha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland si daacadnimo ah oo sinaan sugan ah wax loogu qaybiyo. Waxaa kaleeto oo muhiim ah oo ku sugan Jubbaland State maamulkeeda, baarlamaankeeda, dowladdeeda in ay ahaato mid ku salaysan equal opportunity waxa la yidhaaho, yacni equality of gender equality, ragga iyo dumarka in ay 50-50 ahaadaan ayaa ku qoran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway baa la shiray bishii lasoo dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi, Baan leenahay. Soomaaliya minorities ma laha. 4.5 maxay tahay? War qof bani aadam oo xaq ah miyaa jira? Ma jiro. Soomaalidu mid weeye, waana isku mid, waana isku xaq, waana isku dad. Sidaa daraaddeed Soomaalidu way siman tahay. 4.5 nijaaso dibadda laga keenay wey. Mana anagu ma aqoonsanin haddaan nahay reer Jubbaland. Marka wuxuu yidhi, dumarka see baad ka yeelaysaan? Annagu wuu yidhi, reer Norway haddaanu nahay 40% ayaa waxaa u qoondaysan dumarku inay xuquuqdooda ku leeyihiin baarlamaanka iyo dowladda. Yacni dowladdu waxay u qaybsan tahay 40% inay dumar yihiin ayaa sharciga naga ku qoran. Waan ku qoslo, waxaa idhi, bal dastuurkan akhri. Waan siitay nasiib, miiskaan u saaray. 50% baa ku qoran dastuurka Jubbaland inay dumar ahaadaan oo muqadas ah. Kanaxow nafta waawe. Waxaan rabaa intaydaan ilaawin dhowrkii eray oo macnaha lahaa, intii dambe oo iska qurxinta ahayd maaha, intaydaan ilaawin inaan idhaahdo mar kaleeto: walaalayaalow, waxaan ku dhaartay anigu inaan daacad ka ahaado, inaan daacad ka ahaado Jubbaland State lugaheeda markay ku istaagto si xaqa uun dadka Soomaaliyeed wax loogu qaybiyo, bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan Jubbaland oo dhan, inaan qolana la saameynin. Markii aanu arko ku dhisna halkanna inaanay kaga duwanaato dowladihii dibadaha lagu dhisi jiray, intaanu qaadno wax allaala wixii aanu diyaarinay, aqoon-yahanada reer Jubbaland oo dalkan ku nool oo dhan, oo uu ka mid yahay Professor Warsame iyo Liibaan iyo Cabdinuur iyo rag kaleeto oo badan ay ila sameeyeen oo ay diyaariyeen oo ka qayb qaataan, odayaasha oo dhan ka tala bixiyeen, intaan qaadno inaan geyno dalkii oo ummadda Jubbaland ay iyagu soo doorato dalkii dowladdii ay u dhisan lahaayeen, inay iyagu soo doortaan oo ay dhistaan, oo aanan samaynin sidii kuwa dusha looga keeni jira oo kaleeto inta waddankaa lagu doorto. Adinkana waxaan ku codsanayaa, walaalayaalow, Ilaahay hortiisa, Soomaalinimo, dadnimo, bani aadamnimo, sharafta bani aadamka in aad ku taageertaan si buuxda oo aydan muruq muruq samaynin. Hadda markaa kala tagtaan waa isku sabcinaynaa, waa anugaa Soomaali sacabka ugu fiican tahay, qalalaad baa jira, muusig baa la tumay, waa naloo heestay, laakiin waxaa ka muhiimsan intaa oo dhan in aad si daacad oo dhab ah maskaxiyan intaad qaadataan, aydan ilaawin waxaad caawa u sabciseen caawa markaa guryahay tagtaan, ama aydaan berrita ilaawin ee aad halkaa ka wadaan. Maxaa yeelay aniga iyo boqolaal kaleeto keliya ma wadi karnee, boqolaal kun iyo malaayiin bay u baahan tahay dhismo qaran iyo dhismo dowladeed. Taas weeyana midda aan doonayno, taa weeye midaan u istaagay, taa weeye midaan raba inaad ugu taageertaan, inaad si daacada ugu taageertaan dhismaha Jubbaland maanta inay istaagto. Adinka ayaa mas'uul ka ah. Anigu dalkii ubaa shideeya, adinkaan rabaa motoorkii wadi lahaa inaad noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha tagina, ha tagina. Announcement yar.